Lagu hirtiyo hooyadiigees.
Awkaadi halyey lahayn way walan tahay. Intay quraaradihii biirka lagu soo jibi jiray magaranaysa soo qatay, haniyanyadii cabi jiray ee isku shubi jiray. Waaryaale walaalayaal, magaaladii Laascaanood ee aad ku ogeydeen Laas Caanood ee caanuhu saa u durdurayeen, iminka waxay isu beddeshay Laas Khamri bay isu beddeshay. Raggii iska daa, odayaashii iska daa, ya dee hablihii yara dhaylada ahaa, ya 2 litir baa la sitaa. Haniyanyadii isku shubi jiray magaranaysa, hadday doona iskuba xaari ya dee walaa waa ujeedaan. Raggii markii khamrigii dhegihii iyo sankii ka keeneen, hablihii bay u baasteen. Hablihiina waxay moodeen meega bay moodeen oo iska soo qaateen. Haniyanyadii danacaysha qac, ma garanaysa? Hablihii markay baalkii ka dhargeen, macal earphonekii si khaldan bay u xidhaan. Halkii halkaa laga gashan jiray, ma garanaysa, sidan ayay u gasheen, sidan arya saas sax. Bal sawirkan ila eg. Inaa lilahi wa inaa lilahi raajicuun. Naa khalasaday, na earphonekii miyaad wax ka maqlaysaa? Si khaldan baad u gashatay walaale, aa ku gaadhay lagu sii qaadiyey. Waa ujeedaan walaalayaal, dhankana laga gashaday, dhankan xaggan maganaysa koonahaas ya waa laga dul tallaabsaday. May garatay? Meeshii aad ku ogeed Laas Caanood iminka waxay isu bedeshay Laas Biir, Laas Khamri. Ya war wax kale iska daa. Ma garanaysaa guddidii 44-ka xubnood ahayd maalintii dhood la doortay, habeen dhawood laba ka mid ah ayaa gowsaa iska daadiyey. Maxay isku dileen ma taqaanaa? Mid ka mid ah isagoo isku shubay baalkii oo markuu tankiisii dhaafiyey ayuu cagiiba qaadi kari waayey. Suu yiri, mid buu wacay, "War Garaad Faaraxow, ii kaalay." Wuu yimi. "Maxaad rabtaa?" Suu yiri. "Walaalo, lugahan qaadi kari waay, iga soo daba qaad." Ka kalena ma odhan waa luguna luga qaadi mayna mari ma odhane. Xus waa nin dabaalkii cabeeye. Haye haye, anaa kaasoo daba qaadaya, sii soco, guriga tag. Kiioo gurguuranaya oo jiitamaya, wurdiga habeenkii tahriib buu ku jiray. Ya 20 saacadood baa gurigiisii loo sii saqdi dhexe gurigiisii tegey. Aqalkiisii markuu tegey ya ayaa ninkii kale markuu lahaa lugaha iga daba keen oo cunto u sidaa guriga ugu yimi, magaranaysa. "Garaja Faraxow, liqliq cuntada, liqliq," buu ku yidhi, magaranaysa. "Cuntana cunto ma rabay, hata lugihii aan kuu dhibtay sii," buu. Markaasuu ku yidhi, "Lugihii waa kuwaa kugu yaalle." Ariya tuganimada waa lagugu xaman jiray. Ka ow ka ow ya amaad sheekada ila timiya, labadii lugood ee aan gacanta kaa saran kuli ii soo qaad, mee ii dhib. Dee Garaad Faarax, soo kuwan kugu yaalla maaha meeye, managa aragnaba annaga sheekada noolemaysaa soo maaha? Ma labada lugood ka soo xad baa lagu yidhi, ma waalan yaha lagu yidhi, ana si baash qir iyo qir baa la isku noqday. Habeenkii dhow baa dagaal shahiid iyo muuminiin oo ka kacay lugo ayaa ka dhacay meeshii. Gowsaha ayaa la iska tumay meeshii. Ya markii dambe ninkii oganaysa lugaha lagu haystay wuxuu is isbadbaadi. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Garaad Faraxow, iska saxeeca Britain kuula soo kala haya, aniga maad iga aamin xunta, waan kuu keenaya." Kii sarkaasaraa kulaha, "Caawa suuliga maxaan ku galnaa marka? Miyaan gurgurana walaa naga shekada noolmaysoria nagaga ceera walaa lagu orojinaale qaar koobiya dad dunto nagu soo bedelaysaa." Meesha waa lagu ba'ay meeshii. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal horta muuqaalka like saro, share garee. Ya meeshii nimanka xornimada raadinayeen so waxay ahayd xornimada biirkaan isku shubaynaa. Haddii nimanka Isaaqaad ka oga Doorland, Morqaanland lagu xaman jiray, wallahi waxaan ka baqayaa in Khamriland iyo Biirland khaatima isu bedesho. Ruuxaas waa dhaqan xumo walaalayaal. Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsadaan leeyahay walaalayaal. Garaad Jaamacow, xornimadaad raadinaysay ma sidan ayay ahayd in hablihii yaraa quruxda lahaa, dhayladahay, subagaa wada kursiga balaayadu laalaaday aad quraradaha kusoo rarto, tiraa waa make up inaad masaasa xaqa? Garaad Khamriyow, ya arrinkaas waa qaad wallahi. Ya dee khamrigana cid kale may soo ibigeen meeshay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee mustaqbalka dhow, mudane Diyaano, make up ayaa keenay meesha. Danay laftigiisa uu loogaya arrintaa uu loogiya. Ya.
Meeshii Laascaanood laba arrimood baa haysta: argagixiso iyo qolo khamriga cabaysa. Labadaas ayaa haysta. Habeenkii laftigood iyagaa isku hurgudfa. Abaalku waa xaarana, iska dhig, maxaa kaa kalaad ina xisaabinaysaa? Ya aarbaan u kaadiya walaalayaal, ciidankan ayaan dhegeysanaya walaalayaal. Muxuu ninkan leeyahay?
Sheegayaa ninka la dhaho Waridaha TV, shaarubaha le Waridaha TV. Ciidanka qaranka waa la soo halganteeyey. Marka ictiraafka la qaatay ciidanku, marka ictiraafka saa loo qaato, waxaan ballan kugu qaadanay inaan taallo kuu dhisno, taallo. Ciidanka qaranka waa la soo halgantay.
Aaru kaadi aar, muxuu yidhi? Ciidanka qaranka waa la soo halgantaye, taalla ayaan kuu dhisaynaaya. Aar walaal iga da, walaalo, walaal iga da, hay dhisi taalle. Ilahay baan ku dhashay. Iminkii odhanayaan taalladaa la dhisay maarta iyaad Wardaa TV baa lacagta bixiyey oo isagaa dhistay odhanayaane. Ya iminkii odhanaya kuwa maarata taallaa dhisayna maarata Wardaad baa lacag u diray. Aar walaal hay dhisna, iga daa. Iminkay odhanayaan waa isku reer Wardaad bay. Horta qoladaa dadka u sheeg, qola maanta si magaranaysa dadka qaar aanay arrintaa igu qabsan walaalo. Qaar hore walaal laygu haystay maad iga daysa walaalo. Wallahi iminkaa laygu odhanaya $100 buu diray walaal, taag iyo tamartaan umahay. Ya mana didi kara, mana ogolan karayo walaalayaal, waxaan samey garan maaye. Ya niyo mana didi kara, mana qaadan karayo. Laakiin iminkay odhanaya $100 baad u dirta ama isku reer baadtin walaalo, dadkan laga dhaman maaye. Inaad marka hore ku bilowdaa bay ahayd. Wallahi ninkaas $100 nima soo dirin bay ahayd. Kow inaad ku bilowda, mar labaadkan inaad ku bilowdaa bay ahayd. Wallahi isku reer ma nihin inaad tiraa bay ahayd. Kabacdi inaad taalada i dhista waa iska ogolaan lahaa. Abal sugan nagu soo noqonaya walaale. Ninkana muxuu yidhi?
Maanta xil baan magacaabaya ninka la yidhaahdo Waridaad iyo Qadanqaran baan xil u magacaabaya. Xilkaasina waxa weeye wax allaale.
Aar halkaa i jooji. Aar maxaad Waridaad TV iyo Qadan Qaran ayaan xil u magacaabay ah. Aariye, Qadan Qaran ma $100 bay ku soo dartay niyow, mise isku reer baa ti niyow? Waanu fahnay. Ya dadka kale maxaad xil igu magacaabay haddayna $100 ku soo dar? Aar walaalo, xil iyo shaqo toole lama diidan, mabaanaan diidnay aniyo Qarane. Marka hore dadka inaad u sheegtaa bay ahayd inaanaan $100 kuu soo dirin, inaan xil inaan inaanaan isku reer ahayn. Kabacdi aan ogolaan lahaa. Waa lay surmaya haddii kale. Intaas waa iga kaftan. Guud ahaan ciidanka qaranka sharafta badan leh, madaxa ayaa noo saarantiin. Waxaad tihiin dad Ilaahay noo sakhiray, dad abaal weyn nagu leh. Sidoo kalena waxaad tihiin dad waxa adduunka ku qaalisan noo huraya, nafta noo siibaya. Abaal weyn baa nagu leedihiin. Ilaahay khayr hayna siiyo. Waxaa qaadanaysaan iyo waxaa noo qabanaysaan isma leha. Shaksi kastoo reer fursaddan aan ka faaidaysanaya, raalli ahaada. Maalmo dhexaas qof bay soo wacay oo wuxuu yidhi akoontii aan u samayno ciidanka qaranka Somaliland. Anigana mas-uuliyadda intaa le horta ma qaadi karayo, oo amaanada reerkayga iyo magaranaysa mas-uuliyadda aakhira laga xisaabtay qaadi kara magaranaysa iskala legdame. Waxaan ka codsanayaa in akoon loo sameeyo, aniga maaha, dadka kale reer Somaliland in akoon u sameeyaan ciidanka qaranka Somaliland. Qof kasta qurba jooga ama qolqol jooga wuxuu $1, $10, $20, $50, $100, qof walba intuu awoodo maarta akoonkaa loogu rido. May garatay? Haddii shacabka Somaliland ee shanta qaaradood ee adduunka ku nool nin walba intuu hayo, horta qurba joogta ka ugu yar hadduu $20 ama $50 ku daro, qolqol joogtuna ka ugu yar $2 ama $1 hadduu ku rido iyo wixii ka badan dee, yah wallahi malaayiin dollar bay noqonaysaa. Nimankaa ciidanka qaranka ee jidda hore joogana wax weyn bay u taraysaa. Waxaan kula talinayaa dadka shacabka reer Somaliland in accounti loo sameeyo ciidanka qaranka Somaliland oo loogu ururiyo nin walba waxaad hayso. Yah anigoo iga talintaas qof baa talada maalin hore soo jeediy. Waxaan ku arrintaa ma qaadi karayo, mas-uuliyaddaas ma saari karayo, laakiinse dad iga caqli badan oo iga mas-uulsan oo iga aaminsan ayaa adduunka ku nool oo samayn karaya. Taas ayaan ku talinaya insha Allah.